Basic of forex ayaa maraya. Types of trade style, marka qaab noocee ah ay adiga trade u noqon kartaa? Qaybka koowaad, dad la yidhahdo scalpers aa jiro, mar alla suuqan fursadooda ku dhisa 1 minute-ka iyo 5 minute-ka ku trade gareeya. Okay, now scalping traderka waa qayb nidaam ka mid ah oo qofka stylekiisa uu ka dhigan. Style waxaa la yidhahdaa hadba nidaamka adiga jeceshahay inaad u trade gareysid. Scalping waxaa badnaa high speed, waa qof badnaa suuqa degdeg ku gala, then high profit, sidoo kalena profit fiican sameeya, laakiin asaga waa high risk, anytime oo lacagtiisa khasaari karaa. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu saddex trade iyo ka badan uu position sell ama buy uu furo. So taasaa marka adiga kaa dhigaysa mar qof too much suuqan waqti badan siiya, time badan waa inaad gelisaa. Laakiin waxaa xigo nin kaloo la yiraahdo day trading. Day traderka asaga waxaa uga ho colorka waxaa la siiyey green. Colorkan greenka ah micnaheedu waxaa waaye mid speed, medium speed aa la yiraahdaa. Speedkiisu iska yaryahay oo suuqa maanta dhan ma dul fadhiyo oo waqti fiican oo executionkiis dhaqso ma sameeyo, laakiin high profit, lacag fiican uu sameeya, medium risk. So meeshan iyo meeshan waxay ku kala duwan yihiin, ismaco fiiri iyo qodobadan. Waa mid medium, midna kulli kan saddexdaba waa high high, taasoo marka kuu sheegayso in riskigu high. Laakiin mar haddii speedkan uu yaryahay, laga yaabo maanta dhan 24 hours inaan suuqan 3 saacadood siyaa, laga yaabo mise 2 saacadood, London iyo New York aan soo fadhiisto hal hal sac, then aan fursadeeda ka raadsado. Laakiin ninka waxaa laga yaabaa all the day inuu fadhiyo. High profit, lacag intuu asaga sameeye waa sameyn karaa. Sidoo kalena medium risk, riskigeygana wuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa hal trade inaan qaato, aan khasaaro, aan suuqa ka bax, mise aan faa'iido, aan suuqa ka bax, beri aan mar kale soo laabto. Now swing trader mid la yiraahdaa jira, isagana stylekiisa waxaa waaye time frame 1 hourka. Si lamid ahna technical waxaan ku baran doonaa saddexdaba si loo trade gareeyo, strategy, smart money concept waan ku baran doonaa. Okay, now position trading midka la jira, isagana labadan xooga waxay ka sameyn yihiin time framekooda waa 1 hour iyo 4 hour. Mid time frame, cashir multiple time frame analyze la yiraahdo waxaa jiro, intiina badan technicalka aad u xiiseyn doontaan, qaababka fursadaha loo dhiso markii combination lagu sameynayo time frameda kala duwan. So now trade of style, qofka qofkuu rabo noqon karaa, as long as dhalinyaro aad tahay, waqti haysid, nidaamka nooca arta ugu trade gareyn kartaa. Then halkani sidaan idin kugu sheegay, types of trader waa qayb ka mid ah styleka aad doonaysid.